Morgan, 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 Morgan.
Waxaan dul istaagi doonaa dagaal habeennimadii xalay goosgoosa oo ka dhacay magaalada Laascaanood, guud ahaan magaalada iyo weliba xaaladda ay ku sugan tahay. Saleebaan Gaal oo ah guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay Somaliland inay dhibaato xooggan ay ka taagan tahay. Hadalkiisa iyo weliba saameynta baraha bulshada uu ku yeeshay bay barnaamijkan qayb ka noqon doono. Garaadada kasoo jeedo SSC oo ahna hogaamiyaasha SSC Khaatumo ayaa waxa ay tegi doonaan baa la yidhi magaalada Muqdisho, iyagoo weliba dalabka ka imaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya tixgelinayo. Haddaba halkaasi iyo weliba dadka oo baraha bulshada si weyn arrinta uga hadlayay ayaynu dul istaagi doonaa. Barnaamijkanna waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oo la socdo. Guud ahaanba xaaladaha SSC ay ku sugan tahay oo dhan ba insha Allah yaan dul istaagi doonaa, iyadoo weliba ay qeyb ka noqon doonto muuqaal baraha bulshada qabsaday, kaasi oo ehelka Mahad Cambaashe ay soo duubeen ayna leeyihiin waan ku dhibaataysannahay, waan qaxnay, dhibaato xooggan maan la kulanay, awalna barwaaqi bashbash ayaan ku jirnay. Barnaamijkaasna waxaa ka runa wax ka been ah isna qeyb ka noqon doonaa barnaamijkan. Gooni, marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay Cukaasho, waa mahadsan tahay.
Habeennimadii xalay waxaa dhacay rasaas goosgoos ah oo ka dhacay dhanka Maraaga. Inkastoo dadka qaar ah waa dagaal weyn iyo ma ahayn, laakiin dagaal weyn mataqaanaa ma jirin saan arkaynay. Marka sidee wax u dhacay?
Horta aagga Maraaga meesha loo yaqaano buuraha agteeda ayaa waxaa is helay laba ciidan oo sahan ah. Marka xabadda ay isku shubeen xilli habeenna way ahayd. Marka xabadda marka isku shubeen, labada dhinac isku shubeen, dagaalka inuu weynaadaa loo maleynayo oo xaaladda kasii dareyso. Laakiin de ayagii markay isku shubeen, dadkiina ciidamadiina ay xabadda maqleen ee heegan ay galeen, ayaa labada ciidan xabada isku shubay ay ku meesha ku kala tageen. Markay kala tageen xabadii way qabowday, labada dhinacna way soo kala laabteen oo waxaa la sheegayaa in dhaawacyo uu soo kala gaaray, isla markiina xabada jir. Marka mar walba waxaa jiro sahan labada dhinac ah oo markan dadka maadaama aysan kala fogeen, Goojacade meesha la yihahdo waa buuro iyo maxaa la yihahdaa meelo oo isdul saaran oo meel hadda saas loo kala jira mala. Marka waa la isku gurguurtaa, marka lasoo gurguurto ama qolo wax fiirinayso ama buuraha laisugu dhuunto ayaa lasu arkaa. Marka tooshash iyo waxbay arkeen qoladan SSC, wixii xabado ku shubeen, kuwana way soo shubeen. Marka dagaalku intaas ayuu ahaa. Dagaal hadda weyn oo madaafiic laisku adeegsaday ma ahayn, rasaas ayuu ku koobnaa. Marka labada
Guud ahaan xaaladda magaalada
hadda magaalada Laascaanood xaalad dagaal ay gelaysaa. Ardaydii iskuulaadka dhigan jirtay, jaamacadaha iyo maxaa la yihahdaa dugsiga sare dhiganaysa ee magaalada Laascaanood, iskuulkooda 4 bilood iyo ka badan u xiran yahay. Marka go-aan waxay ku gaareen inay hub ka qaataan. Waxay dhaheen anagu horta wari maysida war hakaa haraa maqli jirna, marba haddaan waxbarashadeedin aan weyne inaan hub ka qaadana ku qasbanaanay. Marka ayagoo hubaysan oo waxay arkay dhalinyaradii iskala qaybiyey, qayb kamida caafimaadka ay ku biireen oo waxay bilaabeen inay dadka daaweeyaan ama qaabka wixii ay barteen inay dadka ugu faa'iideeyaan. Qayb kale waxay ku biireen nadaafadda magaalada iyo amniga. Qayb kale waxay ku biireen booliiska. Qolo kale waxay ku biirtay maxaa la yidhahdaa inay dhaawacyada ambalaasta, boorta ambalaasta ay kusoo daabusho. Way isqaabiyeen. Marka waxaa malaysaa halgan aan loo kala harin inay SSC ku jirto, meesha ugu dambeysana ay ka marayso. Marka waxaa laleeyahay SSC dagaalka inay ku dhammaato mogiye inay ka natiijo keento ayaa ka go-an. Hadday rabaan Soomaaliya baa nimanka la yidhaha SSC oo dhan ba ha dhammaato, laakiin guul iyo gobonimo inay ka keenaan Ayay doonayaan.
yay doonayaan.
Go-aankooda meesha ayuu yahay, ayuu yaalaa.
Hadal waxaa jiray baraha bulshada si weyn u qabsaday, kaasi oo kasoo yaray Saleebaan Gaal oo uu yidhi SSC qaybta mataqana Laascaanood way goonaysaa, Lasanaag way goonaysaa, dhanka mataqaanaa Awdal way goonaysaa, meelo badan baa goonayo, Buruca mataqaanaa qeybo kamid ah kan dagaalada ka socdaan.
Awdal.
Hadalkaasoo baraha bulshada si weyn u qabsaday.
Saleebaan Gaal baarlamaanka isagoo ka dhex joogo ayuu wuxuu sheegay inay Awdal ay ka jirto gubasho oo dhibaato ay ka jirto. Tog Dheer way ka jirtaa, Sanaag way ka jirtaa, muxuu yidhi gobolka Sool way ka jirtaa. Marka wuxuu yidhi meel fayow ama aan qiq ka jirin Ma jirto dhah.
ma jirta. Sax.
Marka wuxuu yidhi xaaladaas oo dhan iyo dhibaatadaas oo dhan waxaa uu mas-uul u ah ninka madaxweynaha waddanka ah.
Sax.
maadaama uusan waxba xeerinayn, meel kastana looga kacay, dagaalkiina uu sii xumaaday, gobolada meel walba oo dagaal uu ka socdo aysan jirin. Marka burbur Somaliland ayay qarka u saaran tahay. Maxaa la arrintaasna waxaa keentuu yiri maamul xumida ka jirto, maxaa la yirahdaa, gebi ahaanba Somaliland.
Laakiin isagii Muuse saaxiibay ahaayeen, goorma isku dhaceen? Inta badan qadiyadda way ka midaysnaayeenba.
Isaga iyo Muuse saaxiibe waa runta, isaga iyo Muuse waa saaxiibo, waa laba nin oo isku fikir ah, laakiin Saleebaan Gaal mar walbaba qorshe ayuu ka hadlaa.
Inta badan runtu ka hadlaa asaga.
Suu u jooga asaga hal maroo runtiska abaara.
Ha.
Hadda kahor wuxuu dhahay SSC odayaasheeda yaa laga quusanin, garaadada yaa laga quusanin, aan dhahno walaalayaalo, aan daba soconno walaalayaalo aan dhahno.
Ha. Aan daba soconno walaalayaal buu Mhm.
Marka ninkan waa mar walba uu sheegaa in maxaa la yidhaha wax uun laysku dayo.
Ha.
Marka ninkan runtuu abbaaraa, marmarka qaarna waa nin caraysan oo xanaaq u hadlayo, marmarka qaarna si degan u hadlaa.
Aada weyn.
Wuxuu yidhahdaa hormeesha oo wax ka jiraan ayuu toos u abbaaraa. Marka isku soo wada duub, wuxuu yidhi Somaliland meel nabad ka jirto ma jirto, waxaana hormuud uu yiri maamulka ayaa la rabay inuu ka hortago, shafkan u dhigto arrintan, laakiin Muuse sameyn.
Sax.
Muuse Biixi Cabdi isagoo qolooyinka doorashooyinka fashiliyey oo doorasho qaban waaye, isagoo gobolka Sool ku duulay, maxaa la Sanaag sidoo kaleeto ceriga wax ka jira waa aragnay, Awdal State waa aragtay, beela ayaa isku dagaalamaya gobolka Togdheer iyo Burcaduleedkeeda. Wax maanta oo maanta Somaliland toos u taageersan oo maxaa la waa yar yihiin oo ka jiro. Qadiyadda guud ee Somaliland way ka wada dhexeysaa dadka. Maxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo sheegeen xildhibaan Sanyaro oo ka hadlay, maxaa la yidhahdaa, waraysi bixiyey magaalada maxaa la Nairobi isagoo ku sugan ayaa wuxuu sheegay in maxaa la yidhahdaa Somaliland aysan gooni ugoosad aysan rabin, laakiin beesha la yidhaahdo Habar Awal oo keliya ay doonayso dhahay gooni ugoosad, laakiin Somaliland inteeda kale waxay rabtaa dhaminimo Soomaaliya inay horumarto, dadku inay garbahaas qabsadaan, waa dad walaalo ah.
Sax. Keliya ay doonayso.
Hataa gabdho waxaan arkaya afar ah oo baraha bulshada qabsaday maalmihii lasoo dhaafay oo sheegay afartooda inay hal gabarna ay kasoo jeedo Isaaq, saddex gabdhoodna ay Hawiye yihiin, saddexdaas gabdhood Hawiyahana hooyooyinkooda Isaaq kasoo jeedaan, isla markaana Hargeysa ay ku wada nool yihiin. Marka waxay sheegeen Soomaalida inay midoodo inay jecel yihiin. Marka waxaa u malaysaa uu yidhi dadka inaysan kala fogeyn oo hal fikir iyo hal barnaamij la wada haysto, laakiin Habar Awal iyo Muuse Biixi inay doonayaan inay goostaan siday u goosan lahayn.
Ha. Aada u weyn. Aan fiirino dhankaasi garaadada. Maalmahan waxaa jira in wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ku sugnaa Laascaanood, isla markaana waraaqada uu sidiyey dhanka dowladda lagu qanciyey in warqad casuumaad ah oo uga imaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasaarihiisa inay tagaan magaalada Muqdisho, isla markaana halkaas ay kulan ay ku wada qaataan. Marka kulankaasna lama garanayo.
Aad iyo aad.
Dadka inta badan siyaasadda falanqeeyo waxaa la leeyahayba garaado waa la shirqoolaya, kuwa qaar waxay leeyihiin may shirqool maahan ee mataqaana wadahadal saxa baa jira. In dee dowladda federaalka maadaama hadday uu maamulku hoos tagayo waa in mataqaana ay laftooda ay xiriir samaystaan.
Aad iyo aad. Maya saas.
Waxyaala badan baa soo baxay. Marka nimankanna waa nimanka dhaxalgalka ee halgankan bilaabay, isla markaana haddii xataa ay nabad ay qaataan ah nimankii mataqaana waxa marka hore waa bilaabay, haddana iyaga dhanka mataqaana ay u arkaan wanaagga la adeega un.
Ha, maya waa sax. Horta SSC waxa aysan rabin qof qasbi karta ma laha. Dowladda Xasan Maxamuudna laguma yaqaano inay dad caburiso oo waxyaabaha dadka in la shirqoolo, la xiro oo markano halgankooda iyo fikirkooda loo diido inay samayn doonto uma laymaayo.
Sax.
Dad qaaraa jiro oo dhahayo, sida hadda dadka baraha bulshada soo galay, waxay leeyihiin Jabuuti ka dambeyso, waxaa la shirqoolayaa garaadada, markay Muqdisho tagaa in lagu xanibaa la rabaa, xoogna maxaa dagaalka Laascaanood lagu joojiyo, waxyaabahaas oo baraha bulshada isdhex mara. Laakiin bataatanba warka waxba kama jiro. Wasiirkan runta ayuu sheegay, wuxuuna sheegay in garaadada looga baahan yahay maadaama ay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya ay kamid noqdaan, wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagaan, waa inay horta mowqifkooda caddeeyaan, waxyaaba ay u baahan yihiin dowladda ay ka dalbadaan oo madaxweynaha ayagoo hor fadhiyo ay yidhahda: "Madaxweyne, intaasoo saanad ah, intaasoo ciidan, intaasoo barnaamij ayaan u baahanaa ee nagala qabo, wax nagala qabo."
Yaa kaaga baahan si fiican.
Haddii aad taas dhihin oo yiri idinka fikirkiina madaxweynaha ma oga, dowladda inaad taageersantihiin oo waa rabtiin maamul inaad noqotiin waa idin ogyahay, laakiin wax intaas ka dheer madaxweynaha xog idinkama hayo.
Ma garanayo.
Laakiin waa inaad madaxweynaha hortagtaan, dalabaad fara badanna inaad ka gudbisadaan halkaas, dowladduna diyaar ay idiin tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu sheegay markii su'aalaadka lagu weydiinayo inay jiraan wax badan oo SSC iyo asaga ka dhexeeyo, laakiin uu qarinayo.
Aada u weyn.
Arrintaasoo kale waa muhiim. Waxaa jira waxyaaba badan oo la qarinayo, in ciidamo la geeyo laga yaabo in Sool, Oo wax ka qabto arrintaasi. Laga yaabo in saanad military wax kale lagu taageeri doono, laga yaabo maamul in lagu dhawaaqi doono oo lagala heshiiyo qaabkii loo soo xuli lahaa maamulka, oo mar haddii madaxweyne iyo lagu dhawaaqo dadkii deegaanka in hal mar ay markaasi ay xaaladda noqon doonto maamul jiro, maamulkaasna loogu dari doono ciidamo waardiyeeye oo amnigooda sugo Laascaanood iyo deegaanada ku dhow, islamarkaana Somaliland la yirahda ayaan isku xadgudbin. Maamul Khaatumo State la yirahda halkan ka dhashay, dowladda ayaana waardiyeynayso. Wax hadda kadib la isku xadgudbi karana ma jiro, meesha isaga taga.
Aada weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas ku soo afmeyrna barnaamijkan kooban ee aan ku dulmeyrinay xaaladaha gobolada SSC, iyada oo weliba ay jirto in hadda waan waan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabi doonto, gaar ahaan weliba taasoo dhinac ah. Waa sida hadda aad ku maqlayseen barnaamijka oo ah garaadadu in hadda ay dowladda federaalka Soomaaliya wax badan oo ka dhexeeyo inay ka wada hadli doonaan, balse dhanka Somaliland waxba ilaa hadda lagama hayo. Muuqaalka sheergare, asxaabteenana la wadaag.